Waana idin salaama akhyaarta qiimaha yaqaala dunida meel kastaad ka joogtaan. Waa Elbi Samraani mar kale oo idin le maalin wanaagsan. Intaas kadib, walaalayaal, maanta mawduucan wuxuu noqonayaa labaan kala qaadaynaa. Maxaad ka ogtaa madaxdii Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan madaxda beesha Hawiye ka dhalatay, halganka ay ku jiraan iyo dib u xoreynta Soomaaliya, iyo dhallinyaradii Hawiye meeshay kala taagan yihiin? Bal kaafi kala bal mawduucana qaybta labaad taas buu noqonaya. Intaas kadib, meesha horta salaan gaar waxaan uga dirayaa safiirka Soomaaliya Jabuuti u fadhiya ee mudane Salaad Cali Jalle. Intaas kadib, asagoo maanta xalay tool wareysigiis ka mid ah ku hanjabay, war tuuta ma soo gashtaa mise waa lagu filan yahay dagaalka argagixisada? Yacni fiiri, waa nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa u danqanaya madaxweynaha Soomaaliya. Intaas kadibna waxaa waaye aad buu ugu sharafadaya halganku ku jiro, kanaac iyo malaria kaymaha ugu cunayo. Balse waxaa nasiib xumo ah, aad u nasiib xumo ah, dhalinyarada Hawiye doorkooda aawo intaysan marayaan. Dhalinyarada Hawiye waxay marayaan maanta idinka dabageeye. Uu Daahir Calasow kow ka yahay, Cabdullahi Dufle laba ka yahay, Liil Baliil saddex ka yahay, Cabdiqaadir Booskar afar ka yahay. Cabdullah Dufle iyo Daahir Calasow warkii ugu dambeeyey waxa waaye social media waxay ka dhex leeyihiin reer hebel baa reer hebel ka fiican, reer hebel baa reer ka fiican. Yacni fiiri, nin deegaankiisi la haysto, gumaysi bahdil ku jiro baa wuxuu Hawiyuu kala gurayaa hebel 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 hebel. Waa nasiib xumo. Cabdiqaadir Booskana waaba aamusay habo, Sharma Boy ka sheekeynaya oo Ilahan kugu dhaaray. Fiiri, waa liba Cali Gaaf buu ka yahay, waa ninka garagixisa gobolkiisa magaaladiisa haysato. Liil Baliilna wuxuu taagan yahay, aniga nin qabiili mihi, aniga haa in ligu arkay ma rabo. Dad kale oo deegaankood xor u yahay ayuu raaligareynayaa. Aan kasii socdo. Xasan Sheekh Maxamed, maxay malaarida cunaysaa? Waa su-aal weyn isweydiiyo. Muxuu safiirka Soomaaliya Jabuuti fadhiyay mudane Salaad Cali Jeelle, Ilahay haddaystee, muxuu u caroonaya asoo xafiiskiisa fadhiyo? Maxaa ku keenay inuu dhaho tuuta ma soo gashtaa? War ma lagu filan yahay dagaalka argixisada? Yacni wuxuu arkaa dadka loo xiqiiba dad dareenla maaha, dad aragti fog ma aha, waa dad maangaab ah. Haddaan tusaale idinka kusoo qaato, Daahir Calasow iyo Cabdullahi Dufle xalatool waxay ka warramayeen oo wax laga naxa idaacadaha ilaa hadda ay ku jiraan: Abgaal baa Habargidir ka fiican, Mursada Xawaadle ka fiican, Gaaljecel Gugundhaba ka fiican, wabababa. Ilaahan kugu dhaaray, fiiri, waa Hawiyey kala gurayaan. Weliba daawadayaasha dhan viewskay ku raadiyaan dhan waa beesha Daarood ama beelaha kale Soomaalidaba, yaan kala qaadin. Maangaabnimadooda ayaa la yaabaa. Markaas wuxuu badan inuu views helaya, waa lala yaaban yahay. War dameerada maangaabka ee dhulkooda haysto argagixisada meeshay midoobi lahaayeenay hal far ka noqon lahaayeen ayay waxay ka sheekeynayaan Mursada Abgaal ka fiican, Abgaal Mursada ka fiican, Xawaadle Habargidir ka fiican, Habargidir maxaa la Xawaadle ka fiican, Abgaal Xawaadle ka fiican yahay. Waxaasi ku sheekeysanayaan. Gurigiisiyaa la haystaa, aabihiis hooyadiisa gumaysi ku jiro, canshuur laga qaadaa. Waryaa, nin afka duuban oo ajnabi ah oo argaxiso adduunka yimi baa canshuur ka qaada. Bawda nasiib xumaas daawo. Mar kale waxaan kusoo gabagabinayaa, war walaalayaalow, Liil Baliil waxaan waxa magacyadooda dhanba dadkan waa idinku maadaysanayaan mooye, wallaahi aadan magac iyo maamuuska helaynin. Madaxweynaha Soomaaliyana mid baan leeyahay: madaxweyne, waan ku taageersanayaa halgankana hore u socdo. Dhalinyarada maangaabkaana waxaa mid aan ayagana leeyahay: warnimayo calibiisteynimada jaalka hadda ka baxdaan, adeer, Soomaaliya Hawiye Hawiye u aragtaa. Sababtoo ah Hawiye Hawiye u aragtaa, beel weyn baa loo arkaa. Weliba maanta adaa aad lagu daawanayaa, xukunka Soomaaliya haystaa, adaa lagu daawanayaa. Meesha adiga iyo dhalinyaradaada iyo odayaashaada maraan bay Soomaalina maraysaa. Haddaad la dagaalka argagixisadan haddaad daacad ka noqotana, Soomaali daacad bay ku noqonaysaa. Haddaad adiga doqon noqotana oo madaxdaada caydo, dadkaaga kala gurtana, dee nacasku un baa tahay lagu maadeysana. Social media ka dhahayay Mursada fiican iyo Abgaala Xawaalda ka fiican, Mursada Habargidir waxaas gurayay iyo Gaaljecel baa Xawaalda waxaas gurayay. Waxaan kusoo gabagabinayaa, allow maangaabnimada dadkay ka dulqaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.